Madaxweynuhu, anagoo runtii ixtiraam badan u hayo, madaxweynahayga uu yahay, waxaad moodaa wuxuu campaignkiisa base markii horena oga dhigay, haddana inuu inooga dhigo uu rabaa inuu yahay ninka keligaha wadaniga ah, inta kaleo dhan ay khaa'ino yihiin.
Waa musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo bidhaaminaya arrin badi aysan ku baraarugsanayn shacabka Soomaaliyeed oo ah damaca soo laabashada mar kale xubno uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jahwareerinta siyaasadda arrimaha dibadda iyadoo indhaha shacabka lagu marin habaabinayo in Farmaajo uu yahay wadani dhab ah, ayuu sheegay Cabdikariin Xuseen Guuleed inay qayb ka tahay ololaha madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo in mar kale ay kula wareegaan asiga iyo weliba kooxdiisa hoggaanka dalka 4ta sane ee soo socota.
Madaxweynuhu, anagoo runtii ixtiraam badan u hayo, madaxweynahayga uu yahay, waxaad moodaa wuxuu campaignkiisa base markii horena oga dhigay, haddana inuu inooga dhigo uu rabaa inuu yahay ninka keligaha wadaniga ah, inta kaleo dhan ay khaa'ino yihiin. Hadda anigu ma moodeynin Qalbi Dhagax dhiibistiisii kadib inuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu maaragtay slogankiisa ka dhigan doono wadaniyad. Ma malaynaynba horta inuu wadaniyadda iyo slogankeedaba ka dhuuman doono aan u haystay, ma malaynayn marka inuu hadda uu ka dhigan doono. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa haddii Kenya wax mashaakil oo naga dhexeeya ay jiraan in si wanaagsan iyo si diblomaasiyada iyo si wada hadal ah lagu xaliyo ama lagu xaliyo waddo sharci.
Damaca Farmaajo ayuu ku sheegay inuu yahay in isagoo aan lala tartamin uu doonayo in mar kale uu ka soo muuqdo villada dalka looga armiyo. Dalalka dariska ah mowqif ceenkee ayuu ka qabaa madaxweyne Farmaajo? Marka dib loogu laabto sannaddii 2016-kii, dalalka dariska ayuu sheegay inaysan ka maarmin Soomaaliya.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii hore ama 2016-kii markuu murashaxa ahaa, waxaan ognahay slogankiisa iyo campaignkiisa waxaa base u ahaa Itoobiyana inay cadow tahay, Kenyana ay saaxiib tahay. Soo runtay ma aha? Maantana dalkii shalay uuna lahaa cadow waaye, wuxuuna leeyahay Itoobiyana maanta waa saaxiib, Kenyana waa cadow. Waa arrin runtii aad iyo aad u yaab badan waaye. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka iyo dalalka xiriirkooda iyo ummadaha xiriirkoodana waa arrin masiiri ah ee arrin lagu qamaari karo oo campaign lagu geli karo ma aha. Annagu dalalka dariska noo ah mid aan ka maaranna ma laha. Dalalka dariska noo ah kulligood xiriir wanaagsan, wada shaqayn, iskaashi inuuna dhex maraahay waa qasab, una ku qasbana. Haddii wax mashaakil ah iyo problemo ay jiraanna, waxaa la rabaa si degan iyo si diblomaasiyada in lagu xaliyo ayay u baahan tahay, iyo waddo sharciyeed in lagu xaliyo u baahan tahay. Laakiin in xiriirada dowladaha iyo arrimaha maaragtay siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya laga dhigo arrimo lagu campaign gareeyo oo maaragtay arrin aad iyo aad u cajiib badan waayo.
Rajada shacabka Soomaaliyeed inta talada dalka uusan la wareegin madaxweyne Farmaajo waxay ahayd mid saraysa, islamarkaana shacabku naawilayeen in dalka uu gaari doono barwaaqo si loogu kabsado 30kii sane ee dhibaatooyinka dhinac weliba leh uu la daaladhacayay dalkani.
Maamulka maanta jooga waxaad moodaa labadii shayba inaysan ka muuqan. Kow, maamulka hadda joogo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hogaaminayo, waxaad moodaa marna inaan tallaabooyinka uu qaaday muddadii 4ta sanaheeda uu joogay aysan ka muuqan maamul xiirinaya dalkaani dal dagaal sokeeye ka soo baxay, fragile ah, dadkiisa ay maaragtay kalsoonidii iyo kalsooni dhisid u baahan inuusan ahayn. Tilaabo kasta uu qaado waxaa ka muuqata tilaabo dadka Soomaaliyeed sii kala fogeynaya ma ahana, tilaabo dadka Soomaaliyeed isku soo dhaweynaya marna kama muuqato. Waxaa isu kaya keenay sida madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xukunka ku yimid waxay ahayd doorasho xalaal ah, xor ah. Madaxweynayaashii ka horreeyey intii la tartamaysay intay gacmaha qabteen yidhaahdeen: "Madaxweyne, adigaa guulaystay, adigaan aan ku taageersannahay, waddankane adaa maaragtay u ah sharciyaddii jirta adiga ah." Sidii si lamid ah madaxweynaha ka rabnaa.
Sannadda 2021-ka Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa inay ka dhacdo doorasho, waxaana doorashadaasi u hanqaltaagaya musharaxiin dhowr ah oo uu ka mid yahay Cabdikariin Xuseen Guleed. Xubnaha mucaaradka ee musharaxiinta ah ayaa iyagu aad u saluugsan guddiga doorashooyinka oo ay soo kala magacaabeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona sheegay inay ku jiraan Rag laga soo kala dhex xulay xafiisyada madaxweynaha iyo ka ra'iisul wasaaraha iyo weliba hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Cabdifataax.
Madaxweynuhu, anagoo runtii ixtiraam badan u hayo madaxweynehayga uu yahay, waxaad moodaa wuxuu campaignkiisa base markii horena oga dhigay, haddana inuu inooga dhigo uu rabaa inuu yahay ninka keligaha wadaniga ah, inta kaleo dhan ay khaa'ino yihiin.
Waa musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo bidhaaminaya arrin badi aysan ku baraarugsanayn shacabka Soomaaliyeed oo ah damaca soo laabashada mar kale xubno uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jahwareerinta siyaasadda arrimaha dibadda iyadoo indhaha shacabka lagu marin habaabinayo in Farmaajo uu yahay wadani dhab ah, ayuu sheegay Cabdikariin Xuseen Guuleed inay qayb ka tahay ololaha madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo in mar kale ay kula wareegaan asigiiyo weliba kooxdiisa hoggaanka dalka 4ta sane ee soo socota.
Madaxweynuhu, anagoo runtii ixtiraam badan u hayo madaxweynehayga uu yahay, waxaad moodaa wuxuu campaignkiisa base markii horena oga dhigay, haddana inuu inooga dhigo uu rabaa inuu yahay ninka keligaha wadaniga ah, inta kaleo dhan ay khaa'ino yihiin. Hadda anigu ma moodeynin Qalbi Dhagax dhiibistiisii kadib inuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maaragtay slogankiisa ka dhigan doono wadaniyad. Ma malaynaynba horta inuu wadaniyadda iyo slogankeedaba ka dhuuman doono aan u haystay. Ma malaynayn marka inuu hadda uu ka dhigan doono. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa haddii Kenya wax mashaakil oo naga dhexeeya ay jiraan in si wanaagsan iyo si diblomaasiyada iyo si wada hadal ah lagu xaliyo ama lagu xaliyo waddo sharci.
Damaca Farmaajo ayuu ku sheegay inuu yahay in isagoo aan lala tartamin uu doonayo in mar kale uu ka soo muuqdo villada dalka looga armiyo. Dalalka dariska ah mowqif ceenkee ayuu ka qabaa madaxweyne Farmaajo? Marka dib loogu laabto sannaddii 2016-kii, dalalka dariska ayuu sheegay inaysan ka maarmin Soomaaliya.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii hore ama 2016-kii markuu murashaxa ahaa, waxaan ognahay slogankiisa iyo campaignkiisa waxaa base u ahaa Itoobiyana inay cadow tahay, Kenyana ay saaxiib tahay. Soo runtay ma aha? Maantana dalkii shalay uuna lahaa cadow waaye, wuxuuna leeyahay Itoobiyana maanta waa saaxiib, Kenyana waa cadow. Waa arrin runtii aad iyo aad u yaab badan waaye. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka iyo dalalka xiriirkooda iyo ummadaha xiriirkoodana waa arrin masiiri ah ee arrin lagu qamaari karo oo campaign lagu geli karo ma aha. Annagu dalalka dariska noo ah mid aan ka maaranna ma laha. Dalalka dariska noo ah kulligood xiriir wanaagsan, wada shaqayn, iskaashi inuuna dhex maraahay waa qasab, una ku qasbana. Haddii wax mashaakil ah iyo problemo ay jiraanna, waxaa la rabaa si degan iyo si diblomaasiyada in lagu xaliyo ayay u baahan tahay, iyo waddo sharciyeed in lagu xaliyo u baahan tahay. Laakiin in xiriirada dowladaha iyo arrimaha maaragtay siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya laga dhigo arrimo lagu campaign gareeyo oo maaragtay arrin aad iyo aad u cajiib badan waayo.
Rajada shacabka Soomaaliyeed inta talada dalka uusan la wareegin madaxweyne Farmaajo waxay ahayd mid saraysa, islamarkaana shacabku naawilayeen in dalka uu gaari doono barwaaqo si loogu gabsado 30kii sane ee dhibaatooyinka dhinac weliba leh uu la daaladhacayay dalkani.
Maamulka maanta jooga waxaad moodaa labadii shayba inaysan ka muuqan. Kow, maamulka hadda joogo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hogaaminayo, waxaad moodaa marna inaan tallaabooyinka uu qaaday muddadii 4ta sanaheeda uu joogay aysan ka muuqan maamul xiirinaya dalkaani dal dagaal sokeeye ka soo baxay, fragile ah, dadkiisa ay maaragtay kalsoonidii iyo kalsooni dhisid u baahan inuusan ahayn. Tilaabo kasta uu qaado waxaa ka muuqata tilaabo dadka Soomaaliyeed sii kala fogeynaya ma ahan tilaabo dadka Soomaaliyeed isku soo dhaweynaya marna kama muuqato. Waxaa isu kahaya keenay sida madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xukunka ku yimid waxay ahayd doorasho xalaal ah, xor ah. Madaxweynayaashii ka horreeyey intii la tartamaysay intay gacmaha qabtay yidhaahdeen: "Madaxweyne, adigaa guulaystay, adigaan aan ku taageersannahay, waddankane adaa maaragtay u ah sharciyaddii jirta adiga ah." Sidii si lamid ah madaxweynaha ka rabnaa.
Sannadda 2021-ka Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa inay ka dhacdo doorasho, waxaana doorashadaasi u hanqaltaagaya musharaxiin dhowr ah oo uu ka mid yahay Cabdikariin Xuseen Guleed. Xubnaha mucaaradka ee musharaxiinta ah ayaa iyagu aad u saluugsan guddiga doorashooyinka oo ay soo kala magacaabeen maamul goboleedyada Iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona sheegay inay ku jiraan rag laga soo kala dhex xulay xafiisyada madaxweynaha iyo ka ra-iisul wasaaraha iyo weliba hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka. Cabdifataax Muumin, 5 TV,